Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, waa muuqaal cusub iyo maalin kale oo cusub. Waxaad hore u daawateen barnaamij ku saabsanaa magaalada Berbera iyo su-aalaha aan ku dhex weydiinanay dadka magaalada Berbera. Muuqaalkan maanta idii wadnaana waxa weeye inta u dhaxaysa magaalada Berbera ilaa Halaya oo duleedka Hargeysa. Dhammaantiin daawadayaal, muuqaalkan waxaa u daawa doontaan si qurux badan oo waafiya. Muuqaalkanna waxa uu ka turjumayaa nabadda iyo quruxda dalkeenu gaadhay, iyadoo wadadan loo sameeyey Berbera Corridor si qurux badan, qurux badan, qurux badan, iyadoo wadadii hore laga qaaday si qurux badan oo go-aan lahayn, calaamadaheedu u dhammaystiran yihiin, wax wal oo wado looga baahnaana ay u dhammaystiran yihiin, hadday biriisho tahay, hadday tahay calaamadihii oo kale, dhammaan aad iyo aad cid walba wadadan ka qayb qaadatay waanu mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bal waxaynu isla daawan doonaa muuqaalkan quruxda badan leh iyo qaayaha badan leh. Haddii aad muuqaalkani daawada uu kusoo gaadho, keliyaata waxaad noo samaysaa inaad noo subscribe YouTube-keena, aanaad noo share garayso muuqaalkan, aad noo fogeyso. Annaga waxay noo tahay dhiirigelin aad iyo aad baan anaguna mar walba si aan idiigu soo badino muuqaaladan iyo qaarka qurux badan oo mar walba ka heshaan waqti wanaagsan, si wanaagsanna u daawataan. Daawadayaal, dhulkeena nimcaa taalla, dhulkeenu dhulka qiimo badan wallaahi adduunyada kuma yaallo, dhul nabada barwaaqaa, maasha Allah. Ilaahay dhulkeena hainoo barakeeyo, Ilaahay dadkeenana qalbigooda saaf ha iskaga dhigo, dhammaan ummadana Ilaahay qalbigooda saaf ha iskaga dhigo. Daawadayaal, hadda waxaynu soo gaadhnay wadakasa. Muuqaalku waxau ina tusayaa calaamadii ku yaalay Berbera. Dhammaan magaaladaynu dhex mari doonaa, balyadana quruxda magaalada. Magaaladan Berbera waa la nadiifiyey, waa la nadiifiyey, markaasaa welibana lagu beeray dhirta ugu quruxda badan leh. Marka aad magaalada marayso isma odhanaysid waxaad joogtaa magaalo Soomaaliyeed, laakiin waxaad soo odhanaysaa wallaahi waxaad joogtaa malaha Yurub baad joogtaa. Magaalo ka nadiifsan oon weli tegay ma garanayo wallaahi bilaahi. Berbera way horumartay, maasha Allah. Magaalada waa la qurxiyey, iyadoo oo kuleyltay haddana ayaa meel walba dhir laga beeray, xoolihii baa laga saaray, waa la nadiifiyey. Daawada, waad yaabaysaa markaad tagta Berbera sida iyada laftarkeeda xeebta loo nadiifiyey. Meel wal oo ka mid ah magaalada Berbera waxaad ku arkaysaa nadaafad aad iyo aada u sareysa, taasina waa hoggaanka fiican ee magaalada haysta oo iyaguna aad iyo aada ugu taxadiray sidii magaaladan looga dhigi lahaa magaalo dalxiisayaasha soo jiidata. Markastoo magaalada Berberana waxay tahay meelaha Somaliland lagu dalxiiska badan yahay. Insha Allah daawadayaal, muuqaalo kasii qurux badan ayaynu heli doonaa oo ku saabsan ilaa Burco, ilaa iyo haddii Ilaahay yidhaahdo Ceerigaabo, Gacan Libaax, dhammaan Sacadadiin, waddankeenu inta ka kooban yahay, ilaa iyo meel walba oo Soomaali degto. Insha Allah waa mari doonaa, waxaanaad ka daawan doontaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Dhammaan ma Jabuuti ahaato, Soomaaliya ahaato, meel walba ay Soomaali degto, Kenya ahaato, insha Allah waxaan idiga soo sameyn doonaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Hadda bal waxaynu u janjeersanaa xagga iyo badda, inagoo badda bal soo yareegana quruxda badda, bilicda, udgoonka, dhammaan. Halkanina waa muuqaaladii aad iyo aad u qurux badnaa. Daawadayaal, muuqaalkeenu waa gabagabo. Insha Allah kulan dambe xiiso leh, nabadgelyada.